Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa Siciid Fadhiye iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa idiin hayaa barnaamij aad u qurux badan oo aad la dhici doontaan oo ku saabsan ciyaar dhaqameedka Soomaalida. Nala daawado. Waxaan dhowaan kula kulmay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa kooxda Halkar Academy oo ah koox soo bandhigta ciyaar dhaqameedyo cajiib ah.
Helele iyo heleloy, helele iyo heleloy, Obey Cali iyo Hindisaarey, Obey Hood iyo Ayaan iyo ey, Obey ubadiintaaga ey, Obey wilal iyo hablabaley, Obey ducada maan hubino, ciyaartana maan hurino.
Waa dhalinyaro aad u da'yar, laakiin sida ay u nidaamsan yihiin, labiskooda iyo ciyaaraha ay soo bandhigaan ayaa igu kaliftay inaan muuqaalkan ka sameeyo oo idiin soo gudbiyo. Samatar oo ah guddoomiyaha kooxda ayaan la sheekaystay, wax ka weydiiyey bal kooxda iyo xilliga la aasaasay iyo waxyaabaha ay qabato.
Obey wilal iyo hablabaley, Obey ducada maan hubino.
Magacaygu waa Samatar Jaamac Miigaag. Kooxda magaceeda waxaa la yidhahdaa Halkar Academy. Halkar Academy waxaa la aasaasay 2013-kii bishii sagaalaad 26-keedii. Kooxda ujeeddadaan u aasaasnay waxay ahayd inaanu soo noolayno dhaqankii iyo hiddaheenii iyagoo casriya, si ay dadkeena u xiiseeyaan, dhaqankanaan looga tegin. Waxyaabahaanu qabanno waxaa ka mid ah inaanu dhallinyarada tababarno, in aanu agabkeennii iyo dhaqamadeennii soo jireenkahaa aanu soo noolayno, inaan dadka u bayaamino halkee laga yimi, maxaa la xidhan jiray, maxaa lagu hoyan jiray, maxaa wax lagu cabbi jiray, waxyaabahaasoo dhan. Annagoo dhallinyarada iyo hablahaba, habliyeynamaba ku tababarayna hees howleedyadii iyo heesihii kala duwanaa, hadday kuwii waraabka geela tahay, kuwii shaqada tahay, waxyaabahaasoo dhan. Halkar shaqaday qabataa waa intaa. Halkay u socotaa waa inay sii gaadhsiiso dhaqanka Soomaalida inteeda duwan, gaar ahaan dhaqanka Somaliland iyo deegaamadiisaba laga ciyaaro, inay gaadhsiiso dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, si sanadada soo socda loogu labisto hiddaha iyo dhaqankeenna suuban, hadday tahay labadii go', saddex qaydkii iyo waxyaabihii la halmaamay. Halkar shaqadeedu waa intaa.
Iyo heleloy, Obey Cali iyo Hindisaarey, Obey Hood iyo Ayaan iyo ey.
Ciyaarahaanu ku ciyaarno waxaa ka mid ah, haddii guud ahaan Somaliland la eego, ciyaarta jaandheerta, batarka, wilawilada, sayliciga oo ciyaaro kala duwan, ciyaaraha baryada la yidhaahdo, jafle, ciyaarahaasaa ku ciyaarna. Haddii aan soo qaadano dhaqamada maanta aan halkan aan ku ciyaaraynay, waa laba heesood oo isbarkan. Waa hees sayliciya oo inta hore Saylici tahay, inta dambena jaandheer tahay, amba sida loo yaqaano batar, ciyaaraha jaandheertee bariga laga ciyaaro ayay halkan ku soo bandhigtay.
Obey ducada maan hubino, ciyaartana maan hurino.
Dhaqanku qiimo weyn buu ummadda ugu fadhiya, waayo qofka haddii uu waddan kala tago ama meel kale u tago, waxaa la eegaa diintiisa iyo dhaqankiisa laga eegaa. Marka dhaqanku waa wax wanaagsan in lagu dhaqmo oo la soo celiyo oo laga dhigo dhaxalla. Waa midaan soo dhoweynayo, dadkan aan ku boorinayo.
Helele iyo heleloy, helele iyo heleloy, Obey Cali iyo Hindisaarey.
Boorin lahaa aanu dadkayga ugu baaqayaa guud ahaan in cid kastaaba dhaqankeeda ay ku faanto, sidoo kale iidahoo kale in lagu iido oo ay dadkuna daawadaan meelaha lagu ciyaarayo, dhallinyaradana in lagu dhiirigeliyo inay dhaqanka ciyaaraan si loo helo dhaqan soo jireynaa oo maguurta wixii aan awowyaasheen ka dhaxalnay aynu gaadhsiino awlaadda inaga dambaysa, insha Allahu tacala, haddii Ilahay idhaahdo.
Helele iyo heleloy, helele iyo heleloy, Obey Cali iyo Hindisaarey, Obey Hood iyo Ayaan iyo ey, Obey ubadiintaaga ey, Obey wiilal iyo hablabaley, Obey ducada maan hubino, ciyaartana maan hurino.
Dabcan waad ka heshay fiidiyogan quruxda badan iyo qaabka ay dhallinyarada inoogu soo bandhigeen ciyaar dhaqameedka. Hore ayaan idinkugu ballan qaaday inaan fiidiyoyadan iyo kuwo lamid ah iyo kuwo kasii qurux badanba aan idiin soo bandhigo. Adiga waxaa lagaa doonayaa inaad channelkan ku xirnaato, gambaleelka aad taabsato, si barnaamij kasta oo aan soo gelino isla markiiba aad u hesho. Waa mahadsantahay.
Hablabale.